Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan waxaan rabnaa si fiican inaan ugu sharaxno ayaa waxay tahay waxa aad ku baranaysid haddaad rabto inaad barato koorsada Windows Server 2019 Administration. Koorsadaas waxaa arki doontiin baa waxay tahay cashirada ama cutubyada ay ka kooban tahay inaan ka hadli doono videogan. Koorsadaas waxaan ka hadli doonaabaa waxay tahay yaa loogu talagalay inuu barto iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad barato koorsadaas. Sidoo kale waxaan samaynaynabaa waxay tahay in aan idin tuso processka isdiiwaangelinta iyo sida platformka Hurbad markaa koorsada ku dhex baranaysid sida loogu dhex barto, sababtoo ah ardadu waxay aad ugu xoogaa wareersan yihiin mararka qaarkood ayaa waxay tahay in markay koorsadii ay iska diiwaangeliyaan siday u bara lahaayeen ayaa xoogaa mugdi uga jira. Marka waxaan rabnaabaa waxay tahay koorso kasta oo ku jirta Hurbadna videogan oo kale waa loo samayn doonaa, oo every single course waa arki doontaa inaan u samayn doono Ilaahay hadduu yidhaahdo. Balse haddeertaan haddaan ka hadalno koorsadan aan hadda dul joogno oo ah Windows Server 2019, waxa aad ku baranaysid waxaa kamid a Windows Server 2019. Horta waa hordhac markii laga soo tago, waxaa ku baranaya baa waxay tahay Windows Server Administration ayaad ku baranaysaa. Waxaa kaloo ku baranaya baa waxay tahay waa Identity Services in Windows Server 2019. Oo identity service marka haddaa maqasho waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa Active Directory ayaa laga wadaa. Sidoo kale waxaa ku baranaya baa waxay tahay Network Infrastructure Services ayaa ku baranaya, sida DNS iyo DHCP ga ayaa ku baranaysaa. Waxaa kaloo ku baranaya baa waxay tahay file servers iyo storage iyo file sharing iyo managementigooda iyo wax dhan ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaa ku baranaya baa waxay tahay cutubka shanaad waa hypervisorka oo Microsoft ay leedahay oo Microsoft ay soo saartay, ahna mid loolan kula jira hypervisoryada caankaa sida VMware hypervisorka ay sameeyaan. Marka waxaa kaloo ku baranaya baa waxay tahay isla modulekaas waa containerization, sida Windows Server 2019 loogu sameeyo. Waxaa kaloo ku baranaya baa waxay tahay module 6 waa high availability in Windows Server 2000 environment. And Windows Server 2000 markii lagu leeyahay waa 2016, 19, 22 ayaa laga hadlayaa. Sidoo kale module 7 waxaa ku baranaya baa waxay tahay disaster recovery iyo waxala wixii haddii ay qalad hadduu dhaco kale sida looga soo laabo lahaa, sida backup loo qaado, waxaas oo dhan ayaa ku baranaysaa. Ugu dambeyn moduleka sideedaad waxa ku baranaya baa waxay tahay Windows Server Security. Marka waxaa isweydii kartaabaa waxay tahay koorsadan horta yaa loogu talagalay inay bartaan? Maaha qof weliba in mataqaanaa uu dhahayo waa aan baranaya, soo ma? Yaa loogu talagalay? Waa inaa adiga ahaantaa su-aashaas kaaga jawaaban tahay. Inta aadan koorsadii aadan iska diiwaangelinin, aadan ku degdegin koorsadii, horta waa inaad og tahay in adiga lagugu talagalay in kale. Inkastoo koorsadan Windows Server loogu talagalay qof kasta, laakiin waxaa arki doontaaba waxay tahay mustaqbalka koorsooyin aan ka hadli doono oon dhihi doono koorsadan waxaa loogu talagalay dadkaas oo qof weliba looguma talagelin ayaa arki doontaa inaan dhihi doono. Okay, waxaa loogu talagalabaa waxay tahay qof oo service desk analyst ama help desk ahaan u shaqeeya ama first line support ahaan u shaqeeya. Waa isku mid saddexdoodaas: first line, help desk, service desk analyst, hal shaqay qabtaan. Shaqadaasuna waa shaqada koowaad ee IT. Okay, midda labaad, qof oo IT professional ah oo raba inuu mataqaanaa update isku sameeyo adiga skillskiisa, maadaama Windowska serverka afartii sanaba mid cusub mar lasoo saaro, waxaa uu samayn karaa xitaa qofka hadduu yaqaanay wixii 2016 ka horreeyay oo kale inuu 2019 update yar isku sameeyo ouna barto wixii kusoo kordhay. Sidoo kale waa qof expertiya oo update skills raba inuu ku sameeyo qofkan hadda sharaxayo kale. Marka qofka IT professionalka iyo qofka expertiga ah waxay u badan tahay in hal qof isku yihiin, ama qof weliba ayaa baran kara. Laakiin qof weliba baran kara markii lagu leeyahay waa inaa network knowledge inaad taqaano weeyaan, oo network iyo sida uu iskugu xirmayay iyo IP addressyada iyo waxaasoo dhan iyo routerska iyo switcheska siday iskugu xirmayeen waa inaad taqaanaa, oo at least ilaa iyo Network Plus inaad soo baratid waaye. Ma ku dhahaya aniga ilaa CCNA inaad soo baratid, laakiin ilaa iyo Network Plus oo kale waa inaad soo barataa. Kadib ayaad soo gudbi kartaa Windows Server 2019 ama 22 ama 16 midkii aad baranaysidba. Marka target audiencega sidaas weeyaan. Marka prerequisite-ka maxaa lagaaga baahan yahay inaad taqaano? Waxyaalaha qaarkood waa ay fiican tahay inaad taqaano, waxyaalaha qaarkoodna qasab ay kugu tahay inaad taqaano. Waxaa kamid aba waxay tahay waxyaalaha qaarkood inaad concept guud aa ka haysatid Windows Server 2012 iyo 2016 Active Directory serviceskooda, inaad concept guud ka haysatid. Sidoo kale inaad fahansan tahay network technology, core network technologyda inaad si fiican u fahansan tahay ayaa lagaaga baahan yahay saa u barato koorsadan.
Sidoo kale inaad Windows 10 oo kale iyo Windows 7 iyo Windows 8 ama Windows 11 hadeertaan aan markana soo baxay ayaa lagaaga baahan yahay inaad taqaano sida management loogu sameeyo, sida loo isticmaalo, sida enterprise level ayaan ka hadlaya, kama hadlaya basic using. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yaabaa xitaa marka markii slidekan markaan hadda aniga aan diyaarinayay oo koorsadan Windows Server 2019 ka markaan duubayay, Windows 11 ma jirin, sidaa darteed kuma uusan jirin. So hadda adiga waxaa iska dhaadhicdaa inuu Windows 11 ku jiro oo aad lagaaga baahan yahay inaad taqaano. Haddii aad rabto inaad barato Windows 11, koorso dhanaad diyaarsan oo Hurbad kugu diyaar ahya. Sidoo kale awareness of best security practices, inaad fahansan tahay wax yaroo kamid ah dhanka securityga, inaad xogaha ay waxyaala inaad soo dhagadhageysay adiga oo maahan inaad security expert tahay, laakiin xogaha basic understanding of security inaad fahansan tahay oo adiga A plus level, network plus level security inaad soo qaadatay. Sidoo kale basic experience and Windows PowerShell oo waxaa laga wadaaba waxay tahay A plus level inaad soo aragtay PowerShell, sababtoo A plus markii aad joogto waxaad soo arki doontaaba waxay tahay inaad baranaysid PowerShell, inaad baranaysid meesha command prompt laga baran jiray. Waxaa hadda laga bartaaba waxay tahay waa PowerShell scripting ayaa laga bartaa. Marka intaas waxay ahayd qofka waxyaalaha looga baahan yahay. Waxay kaloo ahayd slidekii ka horreeyey ayaa wuxuu ahaa target audience yaa loogu talagalay inuu barto. Midkii ka horreeyena waxay ahayd course outline. Hadda waxaan rabaa marka aniga adigu inaan isla tagno koorsadii oo hadeertaan haddaan booqano hurbad.com. Waxaan rabaa waxay tahay inaan koorsada aniga adigu inta isla booqano aan websiteka, maadaama hadda aan joogno koorsadan meesha websiteka uga jirto, inaan idin tuso registration processka, inaan idin tuso, kadib aan idin tuso sida loo barto koorsadan. Okay, so hadeertaan waxaan isla joognaabaa waxay tahay aniga adigu hadeertaan waa hurbad.com main pageka ayaan joognaa. Hoos ayaa u soconaysaa, kadib waxaad tegaysaa waxay tahay system administration. System administration markaa click ku siiso, hoos haddaad u socoto wax yar, waxaa arkaybaa waxay tahay koorsooyin badan oo system administration ka mid a, laakiin Microsoft operating system courseska markaa aragto waxaa arkaybaa waxay tahay Windows Server 2019 iyo Windows Server 2016 labadaba inay jiraan. 16kana goonidiisaan u sharaxi doonaa, balse horta 19ka hadeertaan aan sharaxnon ka dhammaano. Marka haddaan click ku siiyo Windows Server 2019, waxaa arkaysaabaa waxay tahay course landing pageka in la igeeyey. Boggan waa bogga aan tagayo markii anigu aana koorsada weli iska diiwaangelinin oonan account aana ku lahayn Hurbad ka soo qaado kale, ama account haddaa ku leedahay xataa boggan waa tegaysaa. Waxaa meeshan kugu soo qormayabaa marka waxay tahay not enroll, inaadan ka diiwaan gashnayn, waa ay caddahay. Koorsadan haddaa fiiriso waxay ka kooban tahay lagu 88 cashir, 13 saacadood. Waa itus oo ii sheeg, course certificate-na waa ay wadataa. Waxaad click ku sii kartaabaa waxay tahay halkan sida koorsadan study plankeeda sida loogu talagalay in loo barto ayaad ma taqaannaa soo dejisan kartaa. Course introduction videoga ayaad arki kartaa. Waxaa arkaybaa waxay tahay koorsooyinka cutubyada si ay iskugu xigaan. Cutubyadii anigu aan hadda aan ka soo hadlay haddaa xasuusato wuxuu ahaabaa waxay ahayd Windows Server Administration and Identity, Network, Implementing Storage, waxaas oo dhan aan ka soo hadlayn. Waayaan labadan kore aanan uga hadlin waxa mid waa Introduction to Windows Server 2019, midna waxa weeyaan sida labka loo dhisi lahaa, labkii aad Windows aad ku practice garayn lahayd sida u dhisi lahayd waaye, sababtoo labkii haddaadan dhisinin practice ma samayn kartid soomaa. So labka waa moduleka labaad. Okay, sidee la isku diiwaangeliyaa? Waxaan o dhan waa usoo laabanaynaa sida loo barto. Marka waxaan click ku siinaynaa baa waxay tahay hadda baro. Waan sugaynaa ilaa inta uu nooga soo saarayo checkout formka. Kadib ayaan waxaan samaynaynaa baa waxay tahay magaceena inaan meeshan ku qorno. Waxaan ku qorayaa baa waxay tahay Cabdirasaaq, magacayga koowaad, magacayga labaadna waan ku qorayaa oo Cabdirasaaq Hersi ayaan qorayaa. Adigu magacaagoo saddexan meeshan waa ku qori kartaa oo ah magacaaga koowaad iyo magacaaga labaad. Magaca awowaha waa inaad hoos ku qortaa, waa Soomaali ahaanaan ku qorna. Wax kasta waa aan fududaynay si maarata qofka markan uusan xogaa ugu dhibaatoonin. Meeshan waxaa ku qoran UK ayaa ii soo baxday. Wadanka aad joogto websiteka automatically u yaqaanaa oo kuu soo saaraya. Marka wuxuu ku leeyahay UK waa joogtaa, laakiin address meeshaas ku qor. Marka waxaan leeyahay 123 Street ayaan iska qorayaa. Okay, gobolka waxaan leeyahay London. Adigu waxaa ku qorataa meesha aad joogto oo wadanka aad joogto, gobolka aad ka sii joogto ku qoro. Meeshana waxaan ku qorayaabaa waxay tahay 252 haddaad Soomaaliya joogto waaye, laakiin lagaama yeelaya haddaad adduunka kala joogto 252 wax la yidhaahdo. Marka aniga waxaan ku qorayaa NW10 ayaan iskaga qorayaa, waa North West London weeyaan, maahan meelaan deganahay anigu, laakiin waa iskaga qorayaa. Okay, hoos soco. Mobile number, mobile numberkayga haddaan meeshaan ku qoro 07 073 76427517, waa business number, maaha wax aniga ii khaasa. Meeshaana waxaan ku qorayaabaa waxay tahay abh400 waa email aan feegaho iska samaysanaya, anigu maahan email jira. Marka waxaan leeyahay okay, sowsan wax jira uusan u noqonin ayaan waxaan rabaa inaan wax un iskaga qoro halkaas, laakiin emailkaaga saxda adigu ku qoranay xaggaas. Aniga emailkan hadda aan ku qoray waa just registration ahaanaan kuu tusayaa, balse adiga emailkaaga saxda ah ayaa meeshaas ku qoranaysaa. So anigoo kale hadirtaan haddaan rabo inaan emailkayga saxda ah ku qorto meeshaas, maxaan samaynayaa? Meeshaan waxaan ku qorayaabaa waxay tahay, okay, kana horta iska cut aan dhaho kan. Okay, kade meeshaan waxaan ku qorayaa abdirazak.hersi@gmail.com, laakiin already Hurbad waa uu ka diiwaan gashan yahay emailkan, lagama yeelaya. Marka waa inaan ku qortaa email aanan Cabdirazaq aanan ka diiwaan gashanayn Hurbad ayaan ku qorayaa meeshaas. Kadib waxaan dooranayaabaa waxay tahay waa username. Usernameka aan dooranaya marka waa waxaan aniga la iiga baahan yahay inaan xasuusto. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan intaan hore inaan inta soo koobiyeeyo emailkayga qaybtiisa hore, maadaama aan xasuusan karo markasta, ayaan ku qorayaa meeshaas. Dan kadib password adagna waan dooranayaa. Passwordka adag markaa hadeertaan waxaa la leeyahay waa passwordkan waa daciif. Marka password waxaan dooranayaabaa waxay tahay aad iyo aad u adag. Okay, very weak, please enter strong password adag inaad doortaa umalaynaya 2023. Okay, weli waa adag, weli waa daciif lagu leeyahay. Passwordkan geliya baa waxay tahay waa password oo si kale loo qoray, password oo dollar sign dollar sign. Okay, so haddaan shan ku bedelo dollar signkaas, waa very strong aa la yidhi. Hadeertaan fiiri passwordkii oo waxaan idhi passwordka meesha ss taeed ayaan dollar sign iyo shan aan ka dhigay, laakiin fadlan ha isticmaalin passwordkaas, waa la qiyaasi karaa, ha isticmaalin. Okay, marka intaas sameeya, marka username iyo passwordka aan sameeyo oo meeshaan strong igu soo qormato, ayaan dhinacan lacagta aan ku bixinayay ayaan eegaya. Dhinacan lacagta ku bixinayay, si kasta iyo meel kasta oo adduunka aad ka joogto waad ka iibsan kartaa koorso Hurbad. Haddii aad joogto Soomaaliya oo aad isticmaasho EVC ama Zaad ama Sahal, Soomaaliya meel kastaa ka joogi kartaa, ama waxaa ka joogi kartaa Somaliland, ama waxaa ka joogi kartaa markano Puntland, ama waxaa ka joogi kartaa Soomaaliya, oo waxaad isticmaali kartaa waxay tahay Zaad, ama waxaad isticmaali kartaa waxay tahay EVC, ama waxaad isticmaali kartaa Sahal. Waa un hal shirkad weeyaan. Realityga markii laga hadlo, hal shirkad weeyaan, oo waa systemkooda, waa system, waa hal system ay leeyihiin ayagu, magacyadii un ku kala bedesheen markay tageen waddan kale, markay tageen gobol kale. Marka meeshaan waxaa ku qoray baa waxay tahay haddii aad joogto, kasoo qaado kale Hargeysa oo kale, haddaad joogto nambarkaaga meeshaas ku qoraysa oona zero wadanin, dan kadib fariin baa kuu soo dhacaysa, kadib waa automatic iskugu kaa furay. Haddii aad joogto dowlad degaanka Soomaalida, haddaad joogto Jabuuti, haddaad adduunka kale haddaad joogto oodan awood u lahayn inaad kaar wax ku gadato ama EVC wax ku gadato, waxaa kusoo diri kartaa eDahab, waxaa kusoo diri kartaabaa waxay tahay Salaam Bank. Haddaad Turkiga joogto xataa Ziraat Bank ayaa kusoo diri kartaa. Meel qiil lagu siinayo ma jirto. Waxaan ugu qornay waxaanoo dhan ogaada, maahan anagu inaan iskaga nasiibsanay, waa inta Soomaalidu ay ugu badan tahay inay payment ahaan ay u isticmaalaan. Waa waxa nala weydiiyo, waxa weydiiska hadduu nagu bato waan ku darnaa. Marka zaraacaadkaa nagu batay hadirtaan, ardada Soomaalida ah oo Turkiga joogta ayaa aad noogu badatay inay mataqaanaa marka lacag markay soo dirayaan ma awoodaan. So waa number localka Turkiga in loo sameeyo. Marka waxay noqo waxaad ku bixi kartaa lacagta marka si alla sida adigu markaas aad awoodo, ama Premier Bank ha noqdo, ama Taaj ha noqdo xawaalad, ama haddaad Kenya joogto M-Pesa, ama haddaad joogto Ethiopia eBirr, Sahay, Hello Cash, wax kasta. Dhowr qofooda hadda usbuucan waxay weydiinaysaa, anoo Ethiopia jooga dollarku waa ka mamnuuc ee sidee idin siiyaa dollar? Ha ka welwelin taas walaal, waxaad ku bixi kartaabaa waxay tahay waa local money transferka, lacagaha laysku dirdiro localka ah oo agentiaan ku leenahay Ethiopia. Sidoo kale haddaa adduunka joogto markaa waxaad dooran kartaabaa waxay tahay credit card. Credit cardkaaga xaggaas gelinaysaa, dan kadib waxaad arkaybaa waxay tahay inaad dhihi kartid hadda dalbo. Haddaa PayPal ku bixinaysidna sidoo kale PayPal baad dooranaysaa, dan kadib proceed to PayPal, PayPal login inaad ku samaysid waaye, dan kadib sidaas u samaysid. Okay, haddii aad credit card haddaa gadanaysid, ogaaw website-kana waa secure. Annagu informationkaaga xataa ma aan haynayno, hal number oo kamida ma arkayno xataa, sababtoo ah payment gatewayga aan isticmaalayna sida loogu talagalay inuu secure yahay. Haddanana adiga ahaantaada waxa ku anfacaya waxay tahay informationka inaad ogaato. Haddaa onlineka wax ka gadanaysid, website aana qufulkaas wadanin fadlan ha ka gadanin waxbana. Website aana lagu dhihin connectionka is secure waxba ha ka gadan, xataa ha booqan, ka soco. Markaad aragtaba ka soco, markan ka dhex bax. Marka connectionkaas waa mid adiga iyo u dhexeeya serverka oo ma taqaannaa secure encrypted connection weeyaan. Marka numberkaaga xaggaas ku qoraysaa, cidna ma arkayso. Haddii xoogaa ee bac kugu xiran tahay waay, anigu nafteedan ka soo qaadaya, anigu ma jecli inaan meel kasta inta tago aan maaragtay kaarkayga aan geliy ama website kasta. Laakiin websitekan waa 15,000 oo ardaya ku kalsoon.
Ha ka welwelin. Taasna waxa weeyaan waa su-aalaha ugu badan oo nala weydiiyo: see ugu kalsoonaan karaa websiteka kaarkayga markaan gelinaya? Ha ka welwelin taas. eDahab ayaan doorta hadda anigu. Marka maadaama aanan EVC ahaan aan haddeertan confirmationka aanan bixi karin, eDahab ayaan bixi karaa. Dan kadib hadda dalbo ayaan click ku siinaya. Hadda dalbo markaan idhaahdo, waxaa la igu soo tuurabaa waxay tahay, saaxiib, waa inaad gelisaa layidhi zip codeka. Marka mararka qaarkood hadduu error soo baxo, waa ay fiican tahay, sababtoo waa isla xalli karnaa aniga adigu. Marka haddaan idhaahdo ka waran, okay, waxaan iskaga qorayaa sida formatkan u dhammaystirayaa. Hadduu iga yeelo, hadda say u badan tahay wuu iga yeelay. Formatka inaan u dhammaystiro rabay oo aan NW10 space, then kadib aan saddex number oo kale aan ugu sii daro, sababtoo ah waddanka aan doortaa UK ah. Marka haddaa adigu Soomaaliya doorato kale, 252 haddaa ku qorto meeshaas, wuu kaa yeelaya, sababtoo ma yaqaano postcodeka Soomaaliya sida ay u eg tahay. Postcodeka Soomaaliya waa number, PO box weeyaan. Marka PO box hadduu ka bilaa, hadduu yahay laba number ama hadduu yahay 10 number, waxba isaga kama gelin. Marka aniga haddeertaan si aadna ugu jeedina, anigu isku fasaxayaa oo koorsadii waa aan dalbada haddeertaan, lacagtii waa aan soo diray. Sidii waxaan iska dhigayaa marka qof customer ah oo anigii baa isku ogolaanaya koorsadii, saan idiin tuso markii koorsada lagu soo fasaxo sida ay u ekaanayso. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan idhaahdo okay, complete baan leeyahay orderkayga. Marka halkan jooga, marka koorsada haddaan lacagta bixiyey oo haddaad nala soo xiriirtay, nambarkaan nagala soo xiriiri kartaa haddii aad ku bixinaysay lacagta eDahab iyo wax alla wixii payment gateway halkan ku yaallo dhan. Waxaa nagala soo xiriiri kartaaba waxay tahay waa nambarkaas. Okay, kadib wax yar kadib, 5 daqiiqa kadib waa lagu soo fasaxa koorsadii. Adoo halkan jooga marka haddaa fiiriso dhankan kore oo midigta, waxaa arkaya magacayga inuu ku qoran yahay Cabdirasaaq Xirsi. Xoogaha madaxaygaan idinkaga aadan, madaxaygaa kaaga aadan, laakiin weli waa ujeedaa. Waxaan samaynayaa marka dhanka bidixda ah haddaa eegto meesha ay ku taallo my courses ayaan click ku siinaya. My courses markaan click ku siiyo, waxaa arkayabaa waxay tahay in haddaan hoos wax yar aan u socdo, in koorsadii aan iibsaday oo iska diiwaangeliy inay meeshaan iiga soo baxday. Koorsada haddeertaan waa ii furan tahay. Hal mar baan lacagta dhiibay, mar dambena igama xirmayso koorsadan, xataa haddii cilmi ahaan hadday u dhacdo, xataa meesha iigu jire. Okay, so waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan Windows Server 2019 korkiisa aan click ku siiyo, landing pageka la igu soo celiyey. Laakiin haddeertaan maxaa isbedelay? Meesha ay ku taala not enroll, start the course ay soo baxday, sababtoo ah waa koorsada course feegan soo bixiyey, processkii oo dhan aan soo mara. Hoos haddaan u socdo marka, aniga ahaanteyda waxaan kula talinaa inta aadan koorsada start course dhihin, horta inaad meeshaan click ku siiso, soo dejiso koorsadan study plankeeda. Koorsooyinka Hurbad ku jira badankood waa ay wataan study plan. Haddaad click ku siiso marka, wuxuu kuu furayaabaa waxay tahay bog gooniya, wuxuu kugu furayaa PDF. PDF kan marka waxaa loogu talagalabaa waxay tahay ardayga inuu raaco oo tartiibsado. So usbuuca koowaad waxaa bara laheyd, usbuuca labaad ilaa iyo fiiri intee usbuuc weeyaan, waa 10 usbuuc weeyaan. Hadeertaan haddaan hoos aan u soconno, 10 usbuuc waay. So 10kaas usbuuc waxa aad ku bara laheyd ayaa meeshaan lagugu ma taqaannaa lagugu barayaa. Marka haddaan wax yar gadaal uga socdo, xogaha aad bay noogu soo dhowaatay. Okay, waa sii fogeeyey. Okay, so haddaan kor u socdo marka meesha ugu koraysato, waxaa arkay usbuuca koowaad waa cutub koowaad inaan barto, usbuuca labaad waa inaan lab environmentga dhiso, usbuuca saddexaad waa inaan bartaa server administration. Usbuuc kasta iyo cashiradiisa. Usbuucyada qaarkood waa badan yihiin, sida usbuuca afraad oo kale Active Directoryga, usbuuca hadeertaan afraad shanaad oo kale weli waa Active Directory, usbuuca lixaad oo kale waa kadib laba usbuuca waxay kugu qaadan inaa Active Directory keliya ka dhammaato ama identity serviceska. Marka koorsadan waxaa loogu talagalay tartiibtaas. Waxaan kugula talinayaa marka inaad horta 60 page aad soo daabacato. Markaad soo daabacato, meel aad ka arki kartid meeshaa wax ku barato horteeda ku dheji. Cashir kasta oo barato waxaan rabaa inaad tick siiso, qalin inta soo qaadatid inaad dhahdo cashirkan waan bartay waana fahmay. Websiteka gudihiisa waa ku dhihi kartaa, laakiin waxaan kugula talinayaa haddaad rabto in ay xoogahay aad hesho hore socosho. Haddaa hesho hore socosho, waxaan ka wadaabaa waxay tahay inaad adigii aad ogaato meesha aad maraysid mar kasta. Haddii digital wixii ay yihiin, waxaa dhici karta inay kugu qaadanayso waqti inaad dhammayso, laakiin wixii haddaad soo daabacato, hortaada ay ku yaalaan oo qalin aad tick ku siiso, waxay u badan tahay markaad fadhiisataba inaad arkaysid wixii oo dhehaysid, ow, meeshaasaa maraa soo maahan, okay, waa cashirkayga inaan wataa, waqtigaa ugu tala gashay inaad barato. Marka haddii aad usbuuc kasta haddaa barato, maalin kasta haddaa barato nus saac oo kale, waa cashiradan si sahla markan aad ku dhammayn kartaa kuna fahmi kartaa. Inaad dhammayso muhiim ah, inaad fahanto ayaa muhiima. Okay, so waxaan samaynayaa baa waxay tahay Windows Server 2019 ayaan ku laabanayaa. Dan kadib waxaan leeyahay start course. Start course markaan click ku siiyo, waxaa ii soo baxayabaa waxay tahay markaan start course idhahdo, automatically boggaana ii soo baxaya. Boggan marka haddaa fiiriso dhankan bidixda ah, waxaa ku qoran baa waxay tahay module 1, module 2, module 3, module 4, module 5. Okay, waxaa arkaya waxay tahay dhankan kalena oo midigtaana waxaa ku qoran module 01, introduction to server. Marka waxaa la iisoo saaraba waxay tahay cashiradii cutubkan module 1 la iisoo fura. Okay, hal midaan samayn karaa marka screenku sida uu xoogaha space aan u helo, haddaan meeshaas aan ku dhufto mousekayga meeshu hadda kor jooga haddaa ujeediin, calaamadaas haddaan ku dhufto oo haddaan ku dhufto wuu iga xirmaya, dhinacaanu iga xirmaya. Calaamadaas haddanana squareka oo boxka ah ayaan ku dhufanaya, wuu furmaya. Marka calaamadaas squareka haddaan ku dhufto, space badanaan helaya. Haddeertaan waxaan samaynayaa marka cashirka koowaad inaan haddeertaan aan ku dhufto oo ah Introduction to Windows Server 2019. Korkiisa baan ku dhufanaya. Korkiisa markaan ku dhufto, waan sugaya intuu videogu ii soo baxayo. Saa ujeedi, videogu automatically u daarmay. Marka waxaan samaynaya inaan istaajiyo oona codka ku dhajiyo. Codka markaan ku dhajiyo, istaajiyo. Saa ujeedid, waa uu videogu waa isdaarayaa. Waxaa laga hadlayaaba waxay tahay haddeertaan target audiencega videogana kusoo barata xataa introduction. Marka videoga aad daawato ood fahantid wax alla wixii videoga uu macallin kor ku sharaxayana, ogaaw halkan hoosey ku qoran yihiin oo qoraal ahaan ugu qoran yihiin meeshan. Waxaa samaynaya waxay tahay waan fahmay ayaa click ku siinay. Waan fahmay markaa click ku siiso, wuxuu ku geynayaa course markan cashirka xiga. Cashirka xiga marka waxa weeyaan waa course material. Course material waa maxay? Waa buuggii ardayga oo ka bara lahaa koorsada. Sidee ula soo degaya? Meeshaan mujeedaa greenka waxaa ku qoran download course material. Click ku sii korkeeda. Waxaa kuu soo degabaa waxay tahay WinRAR file aa kuusoo dego hoostaasa. Korkiisa baan click ku siinaya marka RARkaas ama falaartaas baan inta ku dhufto ayaa waxaan dhahayaa show me in folder. Folderkii baa la ii furaya, Windows Server 2019 material. Haddii aadan fahansanayn waxa WinRAR yahana, waxaad ka soo booday, sababtoo ah A plus iyo IT fundamental iyo basic computerkii o dhanaa ka soo booday, Windows Server aa u soo booday. Marka WinRAR waa file compression mataqaana software kuu sameynaya oo software waa file, waa software iskugu kaa xiraya wax alla wixii file oo u baahan tahay. Marka haddeertaan faylal badan maadaama ay yihiin, double click haddaan korkeeda ku siiyo, waxaa arkay baa waxay tahay Windows Server folder dhan oo PDFs inay ku jirto. Marka cutub kasta iyo PDF, cutub kasta iyo PDF kiisoo wata. Marka waxaan samaynaynaa waxay tahay right click inaan ku siiyo, extraction inaan halkan ku sameeyo. Marka koorsada markaan duubo kadib aniga aan zip aan ku sameeyey si ardaygu inta ula soo dego oo cutub kasta iyo wixii uu ku baran lahaa soo u haysto. Marka haddeertaan extract waa ku sameeyey, laakiin intuu aada hoosoo aada hoosoo iga aada. Double click baan ku siinayaa. Course introduction haddaan double click ku siiyo, wax alla wixii course introductionka lagu sharaxayo dhan meeshan waa ay ku jiraan oo haddeertaan browserkan hadda ku furay, laakiin waa kana isagoo wixii uu macalinku dhigayay oo exactly meesha yaalla. Okay, waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay inaad mid ku xiga double click ku siiso. Kadib cashirka markii la marayo, waxaa arkay baa waxay tahay cutubkaas keliya 40 iyo wuxuu wataa 6 page ayuu wataa keligiis. Marka waxaa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay inaad waxyaalo badan oo haddaad muraajaca samaynaysid sidoo kale, haddii aad rabto inaad wax macalinka uu ka hadlo kale inaad ku laabato kale, waxaan oo dhan ama waa soo print garaysan kartaa ama digitally ahaan ayaa u isticmaali kartaa. Lab kasta, labkanna ogaaw waa labka aan dhisi doono. Waxa meeshan uu ugu yaallo, fiiri, labkan waa marka koowaad lab diagram weeyaan. Serverskan oo dhan installation aan ku sameynana. Marka one by one aan waxaan leenahay, okay, DC-ga sidaana loo sameeyey, server coreka sidaana loo sameeyey, clientiga sidaana loo sameeyey, step by step video ahaanay kugu jirtaa. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan close yiraahdo haddeertaan, maadaama hadda aan isla fahnay locally. Marka waxaana kugu jiraan maahan waxa offline aya. Okay, koorsadan ku laabana. Marka waxaad soo dejisatay waa course slideki aad soo dejisatay. Haddana waxaa leedahay waan fahmay. Waan fahmay markaad tiraahdo, waxaad tegaysa waxay tahay koorsada casharka ku xiga. Casharka ku xiga waxaa waaye what is the server? Horta waa maxay server? Fiiri, waa maxay server? Aan istaajiye videoga. Waa maxay server weeyaan oo waa maxay Windows Server? Marka Windows Server waa maxay iyo wax alla wixii uu macallin ku sharaxaya meeshaas ayaa halkan ku qoran. Ogaaw, wax kasta waa laguu soo diyaariyey. Adaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaasho oo waqti aad geliso. Haddaad rabto macluumaad dheeraada, mararka qaarkood casharada waxaa lagu leeyahay halkan booqo ayaa lagu leeyahay. Marka haddaad click ku siiso halkan, waxaad tegaysaa Microsoft website-kooda oo haddaad wax dheeraada aad sii rabto kale oo information gooniyaho ka baxsan waxa lagu dhigayo koorsadan oo dheeraad ah haddaad rabto, sida Windows Server 2022 oo kale, haddaad rabto inaad sii ogaato waxa uu ka hadlayo kale, waad tegi kartaa. Marka koorsadan waxaa loogu talagalabaa waxay tahay qof u diyaar ah inuu barto system administration.
Marka haddaad dhammayso hadeertaan videogan, waad fahantay oo kale ka soo qaad, waxaad samayn kartaaba waxay tahay "Waan fahmay." Okay, waxaad dhici karta marka videogan markaad maraysay inaad dhahdo, "Okay, warniyahow, videogii hore ayaan rabaa inaan ku laabto oo maana fahmin videogii hore." Waa ku laaban kartaa oo intaa rabtaa daawan kartaa. Cidna kuma dhehayso kuma laaban kartid, cidna kuma dhehayso waa ku xadiday. Marka haddaad korkiisa keli ku siiso, hoos haddaa u socoto, maxaad dhihi kartaa? Weli maana fahmin. Haddaa korkiisa keli ku siiso, ticktiyaa lagaa qaadaa, waa lagugu soo celinaya haddanana weli inaada fahmin ayay u dhigan tahay. Marka cashir kasta oo ticks oo aad dhahdo "Waan fahmay," calaamadaas greenka aha saarme. Haddaad inta ku laabato Introduction to Windows Server 2019 aad dhahdo "Saacaddan laga bilaabo ma aana fahmin ee cashirkan hala iigu celiyo," in alla intaa rabtaa lagugu celinaya. Waa macalinaan daalayn, waa macalinaan kaa soo daahayn, waa macalin markasta kuu diyaara adiga. Marka waa weli maana fahminaa leedahay, de kadib waa lagugu celinaya, caadi waay. Intaa rabta ku cesho waay. Marka adigu ha daalin un. Marka waxaana kugula talinaa waa xitaa mar labaad kugu dara kugu celinayaa, fadlan cashir aadan saddex afar jeer aadan daawana ha ka gudbin, sababtoo hal mar oo wax dhegayso waxba kuma fahmaysid. Ogaaw, videogan marka hadeertaan markii aad daarto, waxaa dhici karta videogan inuu sidoo hadda iga yahay inuu kaa yahay. Fiiri, codkaa ku dhegan. Fadlan videoga codka dheerayso. Ha dhihin websiteka dhanaa wax ka qaldan yihiin, ha dhihin devicekayga wax ka qaldan yihiin, waxba ha dhihin. Video playerka ayaa wuxuu u baahan yahay inaad cod ka dheeraysato. Hadda fiiri, haddaan daaro codka waa la maqlaa, soo ma? Okay, waxaan samayn karaabaa waxay tahay weliba inaan, okay, headphoneska ayaa laga maqlaa. Okay, waa maqasheena u malaynayaa, balse oo adinka sida aad u maqlaysiin way ka dheertahay sida aniga haddirtan, sababtoo headphoneska aniga aan kasii dhex maqlaa. Marka waxaan samaynayaa waxay tahay, actually headphoneska haddaan idiin soo dhoweeyo, haddaan microphoneka aan headphoneka u dhoweeyo, waa la maqlaa.
Microsoft waxay soo iclaamisay, ay soo shaac bixisay.
Okay, marka si fiican aan u maqashiina u malaynayaa. Haddii marka aan hadeertaan codka aan meeshaan aan aad uga gaabiyo oo zero aan ka dhigo, si kastoo headphoneskii aan idinkuu soo dhaweeyo microphoneka ma maqlaysiin, sababtoo ah codkiibaa ku dhegan. Fadlan haddii aad wax maqli weyso, ogaaw ciladu maaha websiteka. Cilada waxaa ku websiteka maalinkii waxaa ku xiran dhowr kun oo qof. Ciladu waa dhankaaga weeyaan. Marka adigu waa inaad iska saxdaa video playerka inuu codka kugu dheereysan yahay, in adiga ahaantaada mobilekaaga codkiisa inuu dheereysan yahay, Bluetooth haddaa isticmaalaysa inay ku xiran yihiin marka devicekaaga, haddii computerkaaga marka aad ku daawanaysid in computerkaaga codkiisu inuu furan yahay. Waxaasoo dhan inaad iska tijaabisid waaye intaadan go'aan qaadanin inay wax ka qaldan yihiin website. Mararka qaarkood videogan waxaa dhici karta qualitygiisa inuu hoos noqdo. Waxa ay u noqonaysaa waxay tahay internetkaagaa daciifay, marka hoos baa loo dhigayaa quality. Oo haddaa halkan keli ku siiso oo aad dhahdo qualityga auto meesha ah, waxaa arkaybaa waxay tahay qualitygu waa 1080p aniga ii tahay, waa HD quality aniga ii tahay. Laakiin adiga waxaa dhici karta inay kaa noqoto 480, inkastoo 480 wax ka yar aan annaga xataa aan diidnay, sababtoo ah pixelated ay noqon, wixii looma jeedayo, maadaama ay far la akrinaya ay tahay looma jeedayo. Sidaa darteeda waxaan ku xadidnay xataa annaga marka koorsooyinka qaarkood 480 inaysan ka hoos marinin. Balse waxaad ogaataa haddii internetkaaga oo daciif yahay, wuxuu isku dayayaa internetkaagu inuu buffering sameeyo, inuu kaa gogo'o ay u badan tahay videoga. Marka ciladu ma ahan websiteka. Marka koorsadan hadda aan sharaxayay, qofka baranaya waa qof raba inuu noqdo system administrator. Waxyaalaha qaarkood oo technologically aan uga hadlana waa qof loogu talagalay una diyaarsan inuu fahmo. Marka waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay koorsadan inaadan dhagadhagays aadan u qaadan iyo aan dhammeeyo inaysan kaa ahayn, ay kaa tahay inaad really u barato. Sababtoo ah markaa wax yar socotaba, fiiri, markaa wax yar socoto modulka labaadba waxaa gelaybaa waxay tahay sidee Windows lab diagramka lagu sharaxayaa, sidee Windows ma taqaannaa installation loo sameeyaa, Windows Server installation see loo sameeyaa. Marka videoga automatically hadda ugu kor daarmay, laakiin labkaanaad dhisay isla haddiiba adiga oonan koorsadii bilaabinba ayaa labkan dhisaysaa. Taas waxay u dhigmataabaa waxay tahay waa inaad horay aad usoo taqaanay Windows environment, inaad hore usoo aragtay clientiga, waa inaad hore usoo samaysay Windows Server. Marka installation Windows Server 2016 oo kale inaad soo qaadata ayaa fiicnaan laheyd. Marka haddaad Windows 10 haddaad installation kusoo samaysay, serverkan installation waa ku samayn kartaa oo dhib ma laha, waa isku process. Balse ma ahan serverku koorso bilaaba maaha. Koorsadan haddeertan aan anigu aan dhigayo oo aan anigu haddana sharaxayo koorso bilaaba maaha. Windows Server 2019 waxaa loogu talagalay qof oo soo dhigtay IT Fundamental, qof soo dhigtay A plus, qof soo dhigtay Network plus, qof soo dhigtay Way fiican tahay hadduu CCNA hadduu soo barto, balse serverka wuu ku xijin karaa. Balse waxaa ka fiican inuu CCNA so networkiisa xoogaha oo u noqdo core foundation, networkiisa oo solid u noqdo, oo wax mataqaana uu isku kalsoon yahay oo cilmi ilaa iyo intermediate level networking uu ka gaarsiisan yahay. Dan kadib Windows serverka ayuu usoo gudbi karaa. Marka meeshaas ayaan hadeertaan ku joojinayaa oo waa gunaanidka cashirka. Waxaan filayaa marka inaad ka faa'iidaysan doontiin oona fahanteen koorsadan waxa lagu barto iyo sida loo barto. Taasaa annaga noo muhiima. Waxaa noo muhiima waxay tahay messagekeenna ama fariinteenna inay caddahay. Waxa aan u samaynayno ayaa waxay tahay in uu qofku hadduu yidhahdo Windows Server 2019 aan rabaa inaan barto, maxaad ku baranaya koorsadan? Horta intaada adigu aadan iska diiwaan gelinin, maxaad ku baranaya koorsadan? Horta waa inaad fahantaa. Ujeeddadaas ayaan ka leenahay videogan iyo videoyada aan samayn doono lamidka ah ee mustaqbalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.